Dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegtay inuu taageero shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu Ra'iisul Wasaare Roble hormuudka u yahay si loo dhammaystiro doorashada dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in si degdeg ah loo baahan yahay in la joojiyo hadallada sii hurinaya colaadda. Waxaan kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku taageero Ra'iisul Wasaare Roble inuu isugu yeedho Golaha Wadatashiga Qaran si loo dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo degdeg ah, ayaa uu yidhi u qaabilsanaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Maraykanka ayaa u muuqda mid cadaadis saaraya Madaxweyne Farmaajo inuu ra'iisul wasaaraha uga dambeeyo arrimaha doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku hanjabay Maraykanku inuu tallaabo ka qaadayo kuwa carqaladda ku ah waddada nabadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay ra'iisul wasaare Roble, waxaanay u sheegtay taageeradeeda ku aadan dadaalka uu ugu jiro qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran si loo saxo khaladaadka doorashada iyo in si degdega lagu soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.